Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: waa Soomaali caraysan oo maanta isugu soo baxay bannaanka hore ee madasha uu ka dhacayay shirka shidaalka ee Soomaaliya ee London. Wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi ayaanu idiin haynaa, falanqayn iyo weliba waraysiyo la xiriira. Dooda caawana waxaanu gebi ahaanba iyo barnaamijkaba ku eegi doonaa shirka shidaalka ee Soomaaliya ee London ee maanta dhacay. Muxuu yahay waxa lagu soo bandhigay? Muxuuse soo kordhin karaa shirkaasi? Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa magaalada tan London oo maanta uu ka furmay shir lagu soo bandhigay baaritaan laga sameeyey shidaalka xeebaha waddanka Soomaaliya. Sida ay sheegtay hay'adda baaritaanka samaysay ee Spectrum, waxaa kulanka lagu soo bandhigay ilaa 50 qayb oo ka tirsan 173,000 oo kilomitir oo ku yaala xeebaha waddanka Soomaaliya. Sawirkan waxa uu muujinayaa oo uu ka mid ahaa mid sawiradii lagu soo bandhigay shirka maanta baaxadda iyo weliba inta ay la eg tahay dhulka baaritaanka lagu sameeyey ee xeebaha waddanka Soomaaliya. Haddaba siyaasiyiinta Soomaaliya ee dowladda mucaaradka kuwa ay kasoo horjeeda waxay ku tilmaameen shirka inuu yahay mid lagu xaraashayo shidaalka Soomaaliya, taasi oo dowladda federaalku ay beenisay. Wasiirka macdanta iyo batroolka Soomaaliya ayaa BBC da kula hadlay xarunta shirku ka dhacaya maanta, waxaana uu yidhi:
Markhaati baa ummadda Soomaaliyeed maanta ka noqotay dhammaantood meesha ay meel kastoy joogaan, adigana markhaati baad ka tahay. Meeshan waxaa loo yimid oo keliya bandhigid macluumaad laga aruuriyey badda Soomaaliya ee looma imaanin xaraash iyo in contract lagu saxiixo. Wax saxiixa ma laha, ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa hantidooda gacan aamiday ku jirtaa, ayadoo aan sharciyadii iyo wax kasta loo dhammaystirinna cid saxiixiisa ma jirto. Baaritaankii la sameeyey, sahankii la sameeyey wuxuu muujinayaa in kayd shidaal Soomaaliya leedahay, laakiin waxaas waxay caddaan karaan markii inta cid ka shaqaysa loo helo, baarta, laga soo saaro in shidaalkaas uu yahay shidaal ganacsi geli kara iyo in kale. Weli ma dhihi karo 100% waan hubnaa shidaala Soomaaliya leedahay, laakiin waxaan ku jirnaa, waxaan ku taagannahay jidkii aan ku tagi lahayn in Soomaaliya ay shidaal leedahay.
Maamulaha shirkadda Spectrum oo soo qabanqaabisay shirka soona bandhigtay baaritaankan, Jan Schoolmasters, ayaa BBC da waxa uu sheegay in kulankan uusan xaraash ahayn, balse uu yahay mid caalamka lagu tusaya, buu yidhi, baaritaanka shidaal ee Soomaaliya.
Well, Spectrum is not auctioning anything. It's ultimately going to be the government that may do that in the future.
Spectrum waxna ma xaraashayso.
But what we do is show where the potential for oil is in the underground.
Arrintaasi waa arrin ay ugu dambayn dowladda Soomaaliya go'aan ka gaari karta mustaqbalka. Laakiin annaga waxa aan samaynayno waa in aan tusno meelaha aan isleenahay batrool ayaa ku jira.
That data is needed by oil companies. They want to analyze that data. They want to determine is there enough potential for them to invest in the country.
Waana macluumaad ay shirkadaha oo dhan doonayaan inay ogaadaan oo ay eegaan in iyaga ay suurtagal u tahay inay maalgashi sameeyaan.
And the terms under which they invest is basically what has been explained today, the fiscal terms of what it would mean if they invest in the country, and if they then win the award of the block, what would it mean in oil production and the royalties, the tax, etc.
Shuruudaha ay ku iibsan karaanna waa kuwa maanta halkan laga sharaxay. Waxa ay uga dhigan tahay haddii ay maal gashadaan waddanka iyo haddii ay qayb ka iibsadaan, sida uu noqon doono wax soo saarka batroolka iyo canshuuraha la xidhiidha.
Balse dadka ka soo horjeeday shirka ayaa waxay maanta isugu soo baxeen bannaanka hore ee hoteelka uu shirku ka dhacayay oo ah bartamaha London, kuwaasi oo ku dhawaaqayay Soomaaliya in aysan xaraash ahayn.
Maanta waxaan u aragnaa inay tuugooyin maafiya iskugu imaatay. Waxay hadda ka bilaabatayna inayna soconayno 100-ka sano soo socota. Waxaan rabnaa ilmaheena in aan u badbaadino dhaxalkooda iyo dhaxalka waqtigeena. Anaka koleeto buu dhammaanaa, 100 sano ma gaarayno, laakiin ilmaheena waa inaan u save garaynaa. Waddankeena is finished.
Salaam, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa iskugu nimid maanta batroolkii Soomaaliya oo la dhacaayo, oo dad yar ay rabaan keligood inay qaataan, ay waddanka wax kasta ay xaalufiyaan, badihii gateen, wax kasta ay gateen. Soomaalida halkan taagan qabow guryaheena ilmaheena ka nimid, waxaa u nimid waddankeena inaan difaacno oo ka.
Okay walaal, halkaan waxaan maanta iskugu nimanay mudaharaad aan kaga soo horjeedna hantidii Soomaaliyeed oo la xaraashaayo oo wax sharci ah u degsanna aanay jirin. Sidaad og tahay, sharcigii shidaalka lama soo saarin, baarlamaanka lama soo marsiinin.
Baarlamaanka waa afduuban yahay. Soomaaliya kama jirta, sidaad og tahay, hadda xilli xadarkan lagu jiro wax xorriyatul qowl kama jiraan. Maamul goboleedyada waa la burburiyey. Shidaalka Soomaaliya, resourceka Soomaaliyana waxaa lagu soo saari karaa wax loo dhan yahay. Sidaa darteed waxaan u aragnaa guruub yar oo ayaga danahooda u socdaan oo Soomaaliya danteeda aan ka matalayn inay yihiin.
Haddaba si aanu wax badan uga ogaano shirkaasi, waxaa iminka stuudiyaha igula sugan waryahayaga Cabdiraxmaan Bidhaan oo shirka maanta ku sugnaa. Cabdiraxmaan, bal noo faahfaahay shirku siduu u dhacay.
Farxaan, sidaad arkaysa, shirku si habsami lagu dhacay. Hotel weyn oo halkan inoo dhow baa lagu qabtay oo ay kasoo qayb galeen shirkadaha shidaalka iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka macdanta iyo gudoomiye xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markaa shirkaasi wuxuu shir habsami u dhacay. Sidaad arkaysayna, dhanka kalena iyadana dadkii dee kasoo horjeeday iyaguna hawshooda wateen oo dibadda hoteelka ka bannaan baxayeen.
Maxay marka dadkan ku bannaan baxayaan? Maxaa laga didsan yahay?
Dadka sida aynu maqlaynay qaarkood dadku, Farxaan, waxay ka didsan shaki baa jira in Soomaaliya si jaban laga yaabo in shidaalkeedii sharikada ku qaataan oo siyaasiyiinta Soomaalida ee dowladdan ku jira matalan ay lacag qaataan. Wax la hubo maaha, waa shaki baa jira. Dad badanna waxay isleeyihiin siyaasiyiinta Soomaalidu musuq bay inta badan faraa la galaan, marka cabsidaasaa jirta.
Marka waa tagtay meeshii, ma waxbaa lagu xaraashayay mise waxbaa lagu soo bandhigayay? Indhahdaad ku soo aragtee?
Anigu wixii aanu soo aragnay waxayd, Farxaano, in meeshaasi lagu soo bandhigaya xog ku saabsan shidaalka Soomaaliya ee shirkadda Spectrum ay baadhay. Laakiinse si aad la socoto, arrimaha shidaalku waa arrimo badan oo siyaasad badan u baahan oo dowladaha ay ku shaqalayniin, shirkado waaweyni. Laakiinse maanta shirkaasi gebi ahaanba wuxuu ahaa, intii aanu BBC du ay joogtay, wuxuu ahaa shir lagu soo bandhigay xogta shidaalka ee Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Bidhaan oo nooga warramayay shirkaasi. Haddaba shidaalkan Soomaaliya la sheegayo ma yahay mid jira marka horeba? Soomaaliya shidaal ma ku jira guud ahaanba iyo marka la eegaba deegaanada Soomaalida? Waryaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, ayaa su-aashaas waxa uu weydiiyey wasiirkii hore ee macdanta iyo shidaalka ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale.
Walaal, horta marka la leeyahay shidaal baaynu, maxaa shidaal aynu ku haysanaa dhulka? Waxa weeye waa inay wixii noqdaan wax la xaqiijiyey oo la sugay in ay intaasoo barmiil ama foosto oo shidaale meeshaa ku jirto oo laga soo saari karo. Meesha keliya maanta aynu ognahay la xaqiijiyey in ay maalinkan markaas saliid tijaariya ku jirto waxa weeye trillion, 5 trillion oo cubic feet oo gaasa ayaa ku jirta moogtay cariga ee Soomaalida Itoobiya degto, iyo ilaa dhowr iyo toban milyan oo moogtay yani petrol condensate waxa la yidhahdo, gas moogtay liquid ah. Waxaan kale waxa weeye weli meeshii wax ceelaaloo laga qoday oo petrol ka soo baxo, discovery la gaadhay waxa la yidhaaho moogtay iktishaaf ama discovery la gaadhay ma jiro. Marka keliya aad xaqiijin kartaa inaad petrol tijaariya meesha ka heshay waxa weeye markaad bilowdo ceelashii, qodaadkoodii bilowdid. Markaad ceelkii ugu horreysay qodo, haddii aad markaa shidaalba ka hesho tijaari oo la yidhaho "this is a commercial discovery" waxa la yidhaaho, man halkaa ku hari maysa sheekadii. Waxa weeye markaa waa inaad xajmiga goobta batroolka ku jira xajmigeeda qiyaastaa oo eegtaa, waa inaad markaa ceelal badan oo kale ku dartaa meeshii dhammaysa, inaad martay fahanto inta batrool ku jirta, diraasado markaa ku samaysaa kaydkan aad heshay inta xajmigiisu yahay, inta aad ka soo saari kartaa intay noqonayso. Waxaasina diraasado badan bay qaadanaysaa iyo ceelal badan oo la qodo, markaasu bay factual noqonaysaa. Inta kale se waxa weye sharciga dee moogtay yani xillisanada haystaa iyagaa dacaayadda samaysta oo odhanaya halkaa 200 oo bilyuun baa ku jira moogta aan imika aanu wadno. Waxay doonayaan dee inay ku xayeysiiyaan shareskooda iyo magaranaysa dee sare ugu qaadana moogta dee ay shareholders iyo investmentkooda moogta sare ugu kaco. Laakiin realitygu markay imanaysa waxa weeye marka aad bilowdo ceelashii ee aad test garayso ceelashii ee aad diraasayso, aad xajmi markaas maad ogaan kartaa saliidda ku jirta meesha.
Somaliland iyo Soomaaliya muran siyaasadeed baa u dhexeeya. Soomaaliya gudaheedana khilaafyo badan baa ka jira. Iyadoo waxaasoo dhami jiraan, shidaal ma la baari karaa ama Somaliland xaggayga ama xagga Soomaaliyaba?
Soomaaliya wakhtigan xaadirka ah waan dee la socdaa inay maalinkan maanta bid round wax la yidhaha ay ku jiraan oo maantadan ay ka furantay muxuu ahay magaalada London. Bid roundkaasi wuxuu aan sidaan dee anigu dee moogtay ka akhristay waxa weeye waa offshore Soomaaliya ayaa moogtay bid roundka lagu bixinaya ee wax onshore oo dhulka gudihiisa ah maaha. Laakiin anigu walaac baan ka qabaa runtaa wanaagsane, waayo waxa weeye dee marxalad weyn baynu inagu maray, Somaliland ay martay oo ka soo gudubta caqabaad badan oo aada u fara badan. Waxaa ugu horreeya waxa weeye dadka aan meelahooda, meelaha dadku ku nool yihiin aad wax ka baadhiso, haddaydan aad wixii fahansiin oo aanad waqti la qaadan oo aanad wixii aqbalin, waxa uu ay qaadanayaan moogtay waxaad moogtay sharikad weyn oo ajnabidu wadato moogtay dhowr dhinac ay ka shaqaysanayaan bay u qaadanayaan.
Marka waa inaad marka hore intaanad waxba bilaabin aan dadkii horta kalsoonidooda aad heshaa. Taa anigu ma arko markaa yani inay hal marxaladda ay gaadhay Soomaaliya inay gaadhay oo martay hanatay kalsoonidii dowladda meesha joogta ay kalsoonidii hanatay, ma garanaysaa? Dee deegaanada wax laga baarayo imka dee waa offshore, waxa weeye ciidamada halkaa ma gaari karto, waa bad weeye. Laakiin dee baddaasi marka dee wax laga helo waxa weeye berrigun baa looga soo noqonaya loo wixii laga process garaynaya.
Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Kooxaha badbaadada ee magaalada Istanbul ayaa baaraya burburka dhismo 8 dabaq ah oo dumay. Ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen, iyadoo laga cabsi qabo in dad kale burburka ay ku hoos jiraan. Maantana gabar 5 jir ah ayaa laga soo badbaadiyey oo isbitaalka loo qaaday 19 saac kadib markii dhismahaasi uu burburay. Koox diblomaasiyiin oo reer Canada ah oo xanuunsaday markii iyaga oo ka howlgalayay waddanka Cuba uu ku dhacay xumad loogu magacdiray Havana syndrome ayaa waxa ay dacwad ka shaqaynayaan oo ay ku dacweynayaan dowladooda, waxaana ay sheegeen in si ulakaca loo bartilmaameysaday iyaga iyo qoysaskooda. Waxaa ku dhacay madax xanuun, wareer iyo sanka oo dhiig ay ka keeneen, waxaana ay ku eedeeyeen dowladda Canada in diblomaasiyiintaasi ay wax u qaban weysay. Dowladda Cuba waa ay beenisay in wax luga ay ku leedahay. Kooxaha waxbaara ee baaraya burburkii diyaarad ku dhacday channelka Ingiriiska ee biyaha hoostooda ayaa wax la sheegayaa in ay heleen meydka qof, waxaana la sheegayaa in diyaaraddaasi ay siday ciyaaryahanka Emiliano Sala. Lama oga in uu yahay ciyaaryahankaasi Argentina u dhashay iyo duuliyihiisii David Ibbotson. Meydka la helay waxay ka soo duuleen Faransiiska iyagoo u socday naadiga cusub ee Sala uu ku biili lahaa ee Cardiff 21kii January. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli karto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya baa nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Waxaa inoo soo socda oo qaybta dambe ee gebi ahaanba barnaamijka caawa aanu ku eegi doonaa shirka shidaalka ee Soomaaliya ka dhacay. Waxa weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Balan xasuusiyo qodobada wararka caawa ugu waaweynaa. Waxay ahaayeen Soomaali caraysan oo maanta isugu soo baxay bannaanka hore ee shirka uu ka dhacayay, shirka shidaalka ee Soomaaliya ee London madasha uu ka dhacayay. Gabi ahaana barnaamijka caawa isaga ayaanu ku eegaynay shirkaasi, doodana aanu ku qaadaa dhigaynaa. Haddii marka hore haddaba aanu gudagalno dooda, magaalada tan London waxaa lagu soo gabagabeeyey haddaba kulankaasi ku saabsanaa baaritaanka lagu sameynaya shidaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa shirka mucaaraday. Haddaba waxaa igala qayb galaya dooda oo caawa stuudiyaha igula sugan Cabdisalaam Guleed oo ah khabiir xagga amniga ah oo ka faallooda, iyo weliba Dr. Xasan Cali Xuseen oo isna khadka Skype-ka uga jira wadanka Sacuudiga oo ah nin macalin sare oo hay-adda Aramco la shaqeeya, tababaro sare ah. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Dr. Xasan Cali Xuseen. Kolley shirkii horena waan xasuustaayo Soomaaliya gaaska iyo shidaalka laga hadlayay, waad joogtay 5 sano ka hor London. Marka waxaan maanta lasoo bandhigay markaad eegto, Soomaalidu dad badan baa isweydiinaya, waxay leeyihin marka horeba shidaal waddanka horta ma ku jiriyaa? Bal sharax si kooban.
Bismillaahi, waa mahadsan tahay Farxaan. Shaki kuma jiro Soomaaliya haddii laga eego jawiga guud ama geologiga East Africa iyo kan Carabta, xiriirka aan la leenahay geologiyada, Waxay u badan tahay inuu ku jiro. Hase yeeshee, sida aan mar hore sharxay, Soomaaliya baaritaan dhab ah lama samaynin, ama ha noqdaan onshoreka bariga ama offshoreka badda, baaritaan rasmi lama samaynin.
Waan gartay. Hadda marka midkan hadda la sameeyey mid dhaba ma yahay marka?
Marka Mid dhaba wuu yahay, oo shirkaddan Spectrum waxay samaysay geophysical exploration ama data collection oo muddo xoogaa sanad ama ka badan 2 sano oo kale ay waday. Waana haddaad eegto wadamadan sida Kenya baddeeda iyo midda Mozambique baddeeda, labadoodiiba waxaa laga helay natural gas. Marka waxaa shaki ku jirin in Soomaaliyana ay sidaa la mid tahay oo la aaminsan yahay. Hase yeeshee xogtan rasmiga hadda la ururiyey ee maanta lagu soo bandhigay London waxay tusaysaa in ay rajada aada u sarreyso in batrool laga helaa.
Waan gartay. Marka waan gartay. Markaad fiiriso aqoontaad u leedahay xogtan marka maanta lasoo bandhigo aad leedahay waa mid rasmi ah, ma lagu qaadan karaa marka go'aan in Soomaaliya laysimadeeda lagu bixiyo?
Laguma qaadan karo. Yani xataa haddii aad loo xaqiijiyo inay batrool ku jirto, laguma qaadan karo in Soomaaliya shatiyadeeda sidaa fudud loo bixiyo. Mana filaayo dowladdan hadda joogta inay sidaa ugu degdegayso, iyadoon shuruucdii batroolka, sharcigii kaloo bey'adda ama environmental law, iyadoo aan la helin maaragtay garyaqaano aqoonyahano ku takhasusay muxuu ahaa cilmiga batroolka iyo qaanuunka.
Waan gartay. Waan gartay.
Yani waxaa hor yaalla maaragtay caqabado badan ama waxaa u baahan arrimo badan in laga xaliyo.
Doctor, in la xaliyo arrimo badan baa in loo xaliyo u baahan baa tiri. Waan kugu soo laabanayaa, waxaan siinayaa isagana Cabdisalaam Guleed oo stuudiyaha ila jooga. Cabdisalaam, shirkana maanta waad joogtay oo ka dhacay London oo goobjoog baad ahayd, waadna aragtay wixii lagu soo bandhigay. Markaad eegto marka Dr. Xasan waad maqlaysa hadalkiisii, maxaa adi kaaga baxay?
Farxaan, shirkan saaka subaxii horaan tegey, 3 saac baan tegey, saan waxba ii dhaafin. Ujeeddada ugu weyn u tagana waxay ahayd inaan la socdo waxa meesha ka socdo, aan joogto u ahaado, dee indhahayga markhaati u noqdaan wixii meesha lagu soo bandhigay dhammaad ilaa bilowgii. Wuxuu ahay waxa ay aragtay, sida uu hadda Doctorku sheegay, shirkaddan la yidhaha Spectrum oo sheegtay inay 3 sano baaraysay shidaalka Soomaaliya, offshorena ay ka baaraysay dhul ku aadan cabir ahaan markii la yidhaha maabka Galmudug yara xoogaa ka sarreeya oon Puntland aad u gaarsiisnayn ilaa xuduudda Kenya dhinaca Kismaayo gadaasheeda iyo Laamo dhulka ku xiran ayay intaasi ka baartay, maabkii soo bandhigtay.
Ma ku jiraan dhulkii Soomaaliya Kenya la isku hayay badda dhinaceeda ku saabsanaan lahaa shidaal baa ku jira, labada wadanna dacwad uga socotay?
Waxaad haddaad juqraafiga maabka ay haddaad fiiriso wuu ku jiraa, laanno qaabkii maabkan Soomaaliya usoo saxeen waa sidii Soomaaliya u cabirata badda ay badda u cabirata waay.
Qaabkii Soomaaliya u rabtay bay u sameeyeen.
Qaabkii Kenyana waa ay dhaafeen oo dee wax badan til waxay u tahay on the right of Kenya xaggeeda markaad fiiriso.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka waxaad umalaysaa qaabkii Soomaaliya ay shalay u doonatay ama ay u rabtay ugu doodaysa inuu maabku u dhacay.
Waan gartay. Marka Cabdisalaan, adigu waxaad khabiir ku tahay arrimaha xagga amniga. Soomaaliyana xaaladana waa ka warhaynaa iyo wixii soo maray wadanka iyo hadda waxaan shidaalna dhaqaala ku jira wixii meeshii ka soo baxaya. Xagga amniga marka walaaca ma kaaga muuqda markaad ka eegto?
So waa ka muuqdaa malag walaa, yani waxa weeyaan meelaha adduunka markaad fiiriso shidaal laga soo saaro, khayraad laga soo saaro, iyadoon amni jirin ama ay wax isku xiran oo dadka ka dhexeeya oo ilaalinaya aysan jirin, dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah in dee ceelasha ay meelo gaara lagu ilaasho, shirkado gaara ay maal gashtaan ceelashaas, ilaashtaan, ayagoon wadankii kale dan ka lahayn. Way dhacdaa in la qarxiyo oo dhibaato dhacdo, la weeraro, sida hadda Nigeria meelaha ku qaarto Delta regionka la yidhahdo waad aragtaa. Laakiin haddana waxaan qabaa uun dee Soomaalidu way baahan tahay, baahiyaa jirta. Taariikhdana waxaa la dhahayay Soomaaliya khayr baa hoos yaalla. Marka in la baaro waxaa la yidhahdaa ukunta iyo doorada yaa soo hormaraya.
Waan gartay. Haye.
Marka waxaa in shidaalkii horta inta la baaro, cilmi baaris lagu sameeyo, la yidhahdo waxaanad heysataane sidaad u maamulaysaa, iyo in marka hore sharci laga dejiyo, la yidhaha kabacdi aan baarana shidaalkii inuu noo yaalay in kale.
Haye. Doctor.
I think labadaas qaybood ay is ag yaalle.
Waan gartay. Dr. Xasan baan siinayaa khadka ku jira Sacuudiga. Dr. Xasan, waad maqlaysay xagga arrinta ammaankana waa laga hadalhayaa oo Soomaaliya inkastoo dhulkii aysan ahayn baddii bay tahay waxa la baarayo. Dad fara badanna waxay ka muujinayaan oo maanta xitaa banaanbax ku samaynaya London, shidaalkan Soomaaliya waa la xaraashiyaa bay leeyihiin. Marka dowladda Soomaaliya ilaa intee bay ay weydiisan kartaa percentage marka la yidhaahdo markaad barbar dhigto wadamada kale Africa?
Waad mahadsan tahay Farxaan. Intaana su-aasha u gelin, mudaaharaadka ama banaanbaxan waan maqlayay. Shirkana hadda sida ku cad ama meelaha lagu qoray, Waa bandhig lasoo bandhigay, siduu Cabdisalaamna uu kolley markhaati ka yahay, daatadii ay soo ururisay Spectrum. Spectrum aana shirka qabanqaabisay, iyadana waxay doonaysaa dee malaayiin lacagna way ka gashay. Datada ama xogta ay soo ururisay waxay doonaysaa inay iibiso. Marka waa inay shirkado badan ay casuuntaa, ay qalqaalisaa, ay tustaa haddii mustaqbalka inay noqoto Soomaalidu inay maaragtay ay diyaar noqoto inay markaa ay iibinayso ama
Daatada marka daatada ma Spectrum baa markaa iibinaysa daatada mise xaggee ka soo galaysaa dowladda Soomaaliya? Haddaan se su-aasha kugu celiyo, intee ayay percentage tahay inay Soomaaliya ka qaadato hadiiba shidaal loo soo saarayo?
Wallahi taa waxay ku xiran tahay dhib ka jiro, Farxaanow. Soomaalida batroolkii, sharciga batroolka ay samaysatay 2008 kii la sameeyey oo kumeel gaarka waa la baabiyey, mid cusub baa la sameeyey. Golaha wasiirada way maaragtay way approve gareeyeen ama way saxiixeen, ansixiyeen.
Ansixiyeen.
Wuxuu hor yaallaa hadda golihii baarlamaanka, isagiina weli go'aan kama gaarin. Sharcigii bay-adda weli diyaar ma aha. Waxaa kaloo meesha ka maqan, ma jiraan khubaro Soomaaliya dhanka geolojiyada ama dhanka kaloo diyaar ah ma jirto. Marka maanta sidaan u fahmay, aan xataa aan xog ahaan hoos u waraystay, waa uun soo bandhigid la tusayo shirkadihii caalamka in Soomaaliga
Dalalka markaad eegto South Sudan oo kale hadda waa tii shidaalka loo soo saaray, wadamo fara badan oo Afrika markaad eegto ilaa intee celcelis ahaana, marka haddaan kugu celiyo su-aashaas percentage-ka ah,
sida percentage ahaan haddaan kuusoo gaabiyo, sida caadiga ah Sacuudiga oo kale markii 80 sano 90 sano ka hore markuu Maraykanku usoo saaray waxay qaadanayeen 51 49, yani waa holderka ahaa, intaasay kala qaadanayeen, ama way ka badnaan kartaa ama way sida hadba heshiiska u dhaco.
51 iyo 49 bay kala qaadanayaan.
Laakiin su-aasha mar kale waxay dana taagan tahay, waddanka heshiiska ay shirkadaha la gelayaan waa inuu yeeshaa sharcigii batroolka, waa inuu diyaar u ahaadaa oo sharciyadii badan diyaar ku ahaadaa.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Tan kaloo aan ku dari lahaa wax yar aan ku dari lahaa, mudaaharaadka maanta banaanbaxa maanta dhacayay, dowladdu waxaa ka maqan oon kula talin lahaa inay public relationka ama dadweynaha Soomaalida kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba ay u bandhigtaa, ay qancisaa, ay ka dhaadhicisaa.
Ha haye, waqtina ma hayna, haye. Xiriirka.
Laakiin haddii ay ku eedeyso wax walba siyaasiyiin keliya, waxa weeye iyagii dadweynihii way kala go'ayaan.
Waan gartay, waan gartay,
Mara
waan gartay, waan gartay. Dr. Xasan, waxaan siinayaa Cabdisalaan. Cabdisalaan, qaybaha kala duwan siduu sheegayo in la qanciyey ma kula tahay? Su-aasha rabeen kale in ku weydiin waxa weeye, wuxuu yidhi in xilligaas uu ka hadlayay Sacuudiga oo kale, Soomaaliyana hadda sharcigii waa tad mar dhow soo hadal qaadaysay, ma u diyaarsan tahay Soomaaliya hadda?
Waxaan isleeyahay Soomaaliya waxay u diyaarsan tahay ma jirinba at the moment, waqtiga hadda jira.
Wax walba.
Soomaaliya waxay u diyaarsan tahay ama dee wax weel ahoo u diyaarsan, hadday sharci noqoto iyo hadday awood noqoto, midna ma jirto.
Maxaa la samaynaya marka?
Laakiin waxaan isleeyahay waddankiina wuu jiraa, dhaqaalihiina way jiraan, baahidiina way jirtaa, dad expert iyo internationalna way jiraan oo lasoo kiraysan karo. Hadda shirkaddan waxay sheegtay inay 3 sano hawshan ka shaqaynaysay. Haddii marka shirkaddan ay soo bandhigto waxa Soomaaliya ay heli karto, Soomaaliduna ay kiraysato khuburo loo baahan yahay oo dee hadday sidaas sida uu doktorku sheegay la iibin karo Soomaaliya dhaqaalaheedii iyo resourceska ay haysato, waxaan isleeyahay wax ku jaban male. Laakiin dee Soomaalida waxay ku maamahdaa nin mara guntasho xun inuu wax qarsanaya loo maleeyay.
Waan gartay. Haye.
Dowladdii dee ma hadasho, waxay sheegaysana ma aragno. Marka dee waa waxaan ka turjumaya
Laakiin taas marka laga soo tago, in waad ogtahay Soomaaliya weli dee isma haysato, maamulo kala duwan baa jiro, waddanka waa federaal, in sidee waxaasoo dhan laisugu keenaya baad is leedahay marka?
Haddii sida hadda maanta meesha ka muuqata oo runtii ay aad u qurux badneed qaabkii usoo bandhigaan haddaad fiiriso, waxaan isleeyahay waa cilmi Soomaaliya ka maqnaay, waa data Soomaaliya ka maqnayd oo aan isleeyahay dhaxalgal waa Soomaaliya. Sida loo maamulayo iyo sida loo qaybsanayo iyo xaqa iyo sida loo kala qaadanayana waa mas-uuliyad hor taallo maamulka maanta yaalla, baarlamaanka maanta yaalla iyo siyaasiyiinta Soomaaliya.
Waan gartay. Waan gartay. Hal su-aal baan Xasan baan kusoo, maxaad ku talin lahayd Soomaaliya se goorma suurtagal ay tahay inay shidaal ay leedahay Soomaaliya ay beec geyso?
wallaahi marka hore dowladdu way dadaashay road showgan ama soo bandhigadan ay samaysay, deetada lasoo ururiyey inay caalamka tusto, inay caalamka tusto in ay ma aragtay wadamada dariska ah sida Uganda iyo Kenya iyaguna sidaa oo kale batroolka iyagana baaris ku wada inay soo bandhigtaa waa wax lagama maarmaana.
Ay 30 second baan haysataa.
Dowladda waxay ka gaabinaysaa dadweynihii inay marka hore qancisaa oo intay shirkadaha intay u dhigan lahaayeen inay tustaa.
Waan gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa soo saarista Soomaaliya isug aan ku dhameeye, soo saarista shidaalka waxaa ka horeeya marka hore in la diyaar garoobo, siduu Cabdisalaan sheegay wax diyaar ah male, shuruucdii oo dhan kii waxoo dhan diyaar ma aha.
Soomaali shidaalka in la soo saaro. Haye. Waan gartay. Waan gartay. Aad iyo aad baad mahadsan. Waad mahadsan tahay Dr. Xasan. Adiguna waxaad qabtaa in la diyaar garoobo.
Anu waxaan qabaa in Soomaaliya u baahan tahay waxa maanta la qabanayay, laakiin in la diyaar garoobo waajib saaran inay tahay dadka mas-uuliyadda haya.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin labadiinaba. Dr. Xasan Cali, waan ku mahad celinaya adiga. Cabdisalaan Guuleed, adiguna aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaa ayaanan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal, idin lahaantiinba barnaamijkii caawa oo aanu ku eegaynay shirka shidaalka ee Soomaaliya ee London ka furmay maanta. Inta aanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi habeen wanaagsan.